Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee ku kala nool daafaha caalamka ayaa mudaharaad ballaadhan ka dhigay social mediaha, gaar ahaan barta X, iyaga oo si weyn oo kulul u cambaareeyey tallaabo uu qaaday ergeyga gaarka ah ee markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay ee layidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed, kaasi oo markaa ku casuumay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa nin khatar weyn ku ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi oo layidhaahdo Xamse Warfaa, oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee dalka Maraykanka ee Biden ee sida weyn u diidanayd aqoonsiga Somaliland, oo wasaaradda arrimaha dibadda la taliya uu ahaa, kana qayb qaatay markaasi talooyin badanna ku bixiyey inaan Somaliland markaa Maraykanku aqoonsan, oo markaa One Somalia Policy ku doodi jiray, ayaa waxa uu ku casuumay markaa ergeyga gaarka ah ee markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Ninkaasi ayaa waxaa hadda markaasi reer Somaliland ay si weyn u cambaareynayaan inuu lafjab ku yahay oo markaasi uu liidi ku yahay qarannimada iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda uu Madaxweyne Trump xukuumaddiisa iyo golayaasha Senate-ka iyo Kongareskuba ay wadaan. Dadaalkaasi ayaana hadda la sheegayaa inuu lafjab weyn ku yahay ninkaasi in lagu arko isaga oo markaa xukuumaddii Somaliland ay casuuntay. Waxaana hadda yaab leh xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhinaca kale aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ayay hadda karkarinaysaa wasaaradda arrimaha dibaddu, oo markaasi dhowaan la filayo in golayaasha Kongareska iyo Senate-kuba in bisha sagaalaad ay u fadhiistaan oo markaasi Maraykanku aqoonsigii Somaliland ku dhawaaqo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu Maraykanka taga ayaa la filaya. Haddaba ergeygan gaarka ah tallaabada uu qaaday ma waxa ay ka turjumaysaa inaanu warba ka haynin in xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay aqoonsi raadin? Maxaase keenay in ninkaasi la idhahda Xamse Warfaa, oo la shaqeeya sidoo kale dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo ah ragga aadka ay isku taabacsan yihiin ee aaminsan afkaaraha iyo fikradaha ninka Fiqi la yidhaahdo ee dagaalka xoogan kula jira aqoonsiga Somaliland, waynu ognahay in markaasi ay aada iskugu dhowaayeen? Haddaba waxaa hadda la isweydiinayaa tallaabadani maxay ka dhigan tahay? Dhinaca kale, xildhibaanka Senator Ted Cruz ayaa mar kale u soo jawaabay China, oo markaasi safaaradeeda Soomaaliya joogta ay si kulul hadalkii hore ee Ted Cruz iyo warqadii uu qoray Madaxweyne Trump aqoonsiga ku weydiinayay Somaliland u cambaaraysay. Waxaana uu sheegay markaa Senator Ted Cruz oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee Senate-ku, wuxuu ku dhawaaqay in cadaadiska iyo markaa afcaasha uu sameynayo Chinisku kula dagaalamayo Somaliland iyo Taiwanba ay keenayso in Maraykanku si dhaqso ah uu u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo maalin dhow aynu arki doono. Iyo dhinaca kale, xildhibaankii markaasi horgeeyey Koongareska dalka Maraykanka aqoonsiga Somaliland, waa xildhibaan Scott Perry, ayaa hadda markaa ku faanay in aqoonsigii Somaliland uu maalin dhow markaasi midho dhal noqonayo. Tallaabada Ted Cruz qaadayna si weyn u soo dhoweeyey oo sheegay in golayaasha Koongareska iyo Senate-ka hadda ay markaa ka kala hogaaminayaan labadooda xildhibaan, oo ay markaa u doodayaan mas-uul ka yihiin, buu yidhi, dad qiimo leh oo in loo doodo ay tahay, kaasi uu sheegayo markaa dadka reer Somaliland. Iyo safaaradda ay Taiwan ku leedahay Somaliland oo si kulul u cambaaraysay hadalka ka soo yeedhay Chiniiska, waxaana sheegtay in uu Chinuhu gudcur gudayo oo uu markaasi uu cidlo ku daalayo. Oo hadda waxay sheegtay Taiwan in ay iyadu kaba shaqaysay aqoonsiga Somaliland oo ay soo dhaweysay, saaxiibada ay ku leedahay caalamkana ay markaasi ka dhaadhicisay, oo ay markaa hadda ka howlgashay sidii Somaliland caalamka oo dhan ay markaasi wadamada dimuquraadiga ahi ay aqoonsi buuxowsi lahaayeen Somaliland. Dhinaca kale.
Khataraha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo fajiyada ay adeegsanayaan ee kula dagaalamayaan aqoonsiga Somaliland ayaa hadda isa soo taraya. Waxaanay sheegayaan warar hordhaca oo hadda soo baxay in dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida hub iyo markaasi bambooyin iyo 50 miino in ka badan ay markaa xadka kasoo gudbiyeen, iyadoo farti ku goodan tahay Mustafa Cagjar maamulkiisa. Waxaana hadda la sheegay in markaa taliyaha qeybta ee gobolka Awdal, Master Arawelo, uu qabtay markaasi hubkaasi. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta Etoobiya oo markaa dowladda federaalku in ay iyadu saaxiib dhow la tahay dhinaca Imaaraadka Carabta, oo hadda ay doonayaan in ganacsi ballaaran ay markaa ka hirgeliyaan Africa oo dhan, Somaliland ay iskaashanayaan. Waxaana la sheegaya dowladda federaalka Etoobiya hawshaasi inaanay la ogeyn, laakiin dhinaca Cagjar ayaa la sheegayaa in uu ka tirsan yahay nimanka daarodisonku madax maray ee la dagaalanka aqoonsiga Somaliland ku howlanaa ilaa 6dii sannadood ee ugu dambeysay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa noqotay arrin fajiciso ah oo markaasi lala yaabay in yacni iyadoo hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsigii jamhuuriyadda ay karkarinayso oo Maraykankii dhowaan ku dhawaaqayo, sidoo kalena xukuumadda Trump iyo Somaliland xukuumaddan cusub ay isla jaan qaadeen oo laysla shaqaynayo oo dadaal lagu jira aqoonsiga sidii markaa loo hirgelin lahaa. Bisha Sebtembarna hadda la filayo in labada gole ee Kongareska iyo Senatkuba ay fadhiistaan oo qalinka ay ku duugaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa Hargeysa lagu dhex arkay nin markaasi ay kala gubtaan oo markaa ay aada u neceb yihiin qolyaha xisbiga Republicanka Jamhuuriga ee madaxweyne Trump uu markaasi burtuuraha u yahay. Ninkan oo markaa ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga oo ahaa raggii loolanka xoogan xitaa ugu jiray inaan aqoonsi aan la siinin Somaliland, oo la dhahdo Xamse Warfaa, oo markaa ahaa gacanyaraha ugu dhow ee dowladda fadhiidka ay u adeegsanaysay sidii ay u garaaci lahayd Somaliland, aqoonsigeeda ay u hor istaagi lahayd xukuumaddii Biden ee dimuqraadiga ahayd. La taliya ayuu u ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana lagu xasuustaa inuu markaasi Ilhaan Cumar garbihii ay ku duuleysay ay kula dagaalamaysay aqoonsiga Somaliland inuu ahaa. Ninkii ayaa lagu dhex arkay Hargeysa isagoo markaasi casuumay oo casuumad weyn loo sameeyey oo xukuumadda Somaliland ninka la yidhahdo ergeyga gaarka ahi uu markaasi ku faanayaba ninkaasi inuu hadda Hargeysa ku sugan yahay. Waxaana haddaba tani keentay cadho weyn oo markaa dadka u dhaqdhaqaaqaya aqoonsiga Somaliland ee muwaadiniinta reer Somaliland ee ku kala nool daafaha caalamka, kuwaasi oo barta Egas ololaha ugu weyn kaga jira, ayaa markaasi arrintani ay niyadjab weyn ku keentay. Waxaana lagu arkayay iyagoo qoraallo badan ay markaasi xalay saqdi dhexe ay mar keliyata ay cadho iyo nacdal ay halkaasi ka bilaabeen in markaasi ay dhabarjab ku tahay aqoonsi raadintana ay sheegeen. Waxaana eedeyn xoogan ay u jeedinayaan ergeyga gaarka ah ee markaasi madaxweyne Ciro uu magacaabay. Ergeygan gaarka ah wuxuu qaabilsan yahay ayaa markii horeba la isweydiinayay oo shaki weyn ayaa laga qabay shaqadiisa. Shaqadiisii ayaa haddaba iminka waxay noqotay markaa inuu dhabarka ka toogto oo markaa dhabarka midi ka geliyo dadaalada ay wado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Ciro, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee aqoonsiga lagu raadinayo. Waxaana la sheegay ninkan inuu yahay bam lagu soo dhex tuuray aqoonsiga Somaliland, waxaana ilaha qaarkood ay ku eedeynayaanba sirdoonka Soomaaliya markaa NISA iyo canaasiir markaa Somaliland gudaheeda u joogta inay iska kaashadeen ninkan sidii loo keeni lahaa. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda markaasi la sheegayaa tallaabadan la qaaday in ay markaasi xagga diblomaasiyadda waxyeelo weyn u geysan karto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Republicanka ee u dadaalaya markaas Somaliland si ay aqoonsi u heli lahayd. Xukuumadda cusubna ee madaxweyne Trump iyo markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cire isla jaan qaadayana ay wejigabax ku keeni karto. Barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.